Dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale isla xalayto ku geeriyooday magaalada Garoowe taliyihii ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, iyadoo shalaytana lagu dilay magaalada Gaalkacyo wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Haddaba aas qaran ayaa loo sameeyey wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aaskiisana ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Haddaba wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdiraxmaan, ayaa warbixin uu ku faahfaahinayo qaabka uu aaskaasi u dhacay inoo soo diray.
Allah u naxariistee wasiirkii warfaafinta ee dowladda Puntland oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Aaska wasiirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Puntland oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay golaha wasiirada ee dowladda Puntland iyo golaha baarlamaanka intooda laga doorto gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale meesha aad uga dhex muuqday maamulka degmada, kan gobolka, taliyayaasha ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo bulshada ku dhaqan gobolka Mudug oo ka kala yimid degmooyinka iyo magaaladaba. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay isimada Puntland uu horkacayay Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ah isinka ugu weyn gobolka Mudug. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka goobta lagu aasay wasiirka oo aad ugu dhoweyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa meel walba taagnaa askar aad u tiro badan iyo baabuurta dagaalka oo aan horay u joogi jirin gobolka Mudug. Markii salaada janaasada lagu tukaday ayaa waxaa buddhigay wasiirka dadkii loogu talagalay inay aasaan. Ducooyin iyo allabari kadib waxaa hadalkii qaatay oo khudbad dheer halkaa ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Faroole.
Waa maalin tacsiya, tacsi ee loo dhigayo, tacsi loo dhigayo dowladda Puntland halyey ka geeriyooday oo siyaasi ahaa oo nabadgelyo u joogay gobolkan oo u dhashay oo gacan ka xaqdarrini ay dishay, si taariikhdu ayan weligeed ilaaweyna u dhintay. Aad iyo aad baan waxaan marka ugu horreeya uga tacsileynayaa qoyskiisii uu ka tegey, xaaskiisii, carruurtiis, walaalihiis, eheladiis, aabihiis iyo intii xidhiir lalahayd. Annagoo dadka reer Puntland oo dhan annagaa isaga tacsiyeynayna. Waxa weeye saaxiib buu ila ahaa, wuxuu ahaa shaqaale muwaadina oo naftiisa u hora oo geesi ah, ammaanka iyo horumarinta dalka Soomaaliyeed isagoo meelo badan ka qayb qaatay oo dejinta iyo nabadgelyada koonfur xataa ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhimashadaas iyo geeridaas, dhinacna xaqa ka ah, dhinacna xaqdarrada uu ku dhintay aanu ka xunnahay. Waxaa kaloo maanta maamulka Puntland soo gaaray dhaawac weyn labada maalintan iyo shalay, iyadoo ay ka dhinteen taliyihii ciidanka booliiska oo xalay isaguna magaalada Garowe ku geeriyooday, iyo laba sargaal oo haddana halkaan Warsamo Cabdishir wax lagu aasay dhinaciisa. Intii helaahayd oo dhan tacsi baan halkaan uga soo jeedinayaa oo nimankaas halyeeyada ay ka dhinteen. Waxaan meeshaan yaalla waxa weeye dhibaato ammaan darro oo Soomaaliya soo jiitamaysay muddo oo magacyo badan loo bixbixiyey, haddana marxaladaha ay marayso ay la garanayo meeshay marayaan. Gobolkan Mudugna lagu tilmaamo meelaha ay shiddadu runtii ay bilowgeedana ka bilaabatay welina ay ka jirto lagu tilmaamo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Mudug, ha ahaadeen qaybtan raacsan Puntland iyo qaybta Galmudug, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Odayaasha iyo shacabkaba waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay gacan ka siiyaan sidii loo qaban lahaa gacan ku dhiiglayaasha, oo sida hadalka ninkii ka hadlaayey magaciisada ma xusuustee, Maxamuud, oo uu sheegay inaan ehel iyo qaraabo iyo saaxiib midna loo eegin, hadday yaryar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin sharcigaa la horkeenayaa, wixii markaas sharcigu u garto ayaa la marinayaa, sidaasaana lagu kala badbaadayaa. Waxaan ka codsanayaa eheladii iyo qoyskii iyo jifidii oo ka dhintay inayan wax ficila oo aargoodashaah ayan samayn, maxaa yeelay Waxaan loo yaqaan tit for tat, kanaa dhacay adna kan ku xiji, kanaa dhacay kan ku xiji, xuduud ma yeelato. Waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan sariigan iyo dulqaad iyo kalsooni ay ku qabaan xukuumadda iyo walaalahooda inta kale in gacan ku dhiglayaashii sharciga lasoo hortaagi doono. Intaas baan u soo jeedinayaa shacabka. Mar labaad baan u tacsiyeynayaa eheladii oo dhan iyo culimmadii ee halkan ka hadashayna. Waxaan ka mahad celinayaa sida fiican oo u qeexay Sheekh Cabdiraxmaan ninkii isdaafaca oo ku dhinta inuu ninkaas dembiilaha daafaco, inaan haddii xukuumadda ciidanku ka qayb galo iyo haddii cid kale ka qayb gasho cidda loo weydiinay.
Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame,